لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Daawadayaasheena qiimaha leh, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SMTV, waxaa taasan kusoo dhawaataan xubinteennii arrimaha xajka, xubinteennii arrimaha xajka oo aan idinka soo tabinayno magaalada Maka Almukarama ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Haddaba xubinteennan arrimaha xajka waxa uu ku saabsan yahay shir jaraa'id uu wasiiru dowlaha u qabtay arrimaha diinta ee Soomaaliya, mudane Cabdilxakiim Sheekh Xasan Ashkir, uu ku qabtay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee daawasho wacan.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Maanta oo bishu ay tahay 14-kii Dilxija 1439, ku aad bisha maadiguna milaadiguna ay tahay 25-ka Agosto 2018-ka, waxaynu iskugu nimid halkan in aan wax iska niraano xajkii mawsimka sanadkan oo inoo dhammaaday maalintii shalay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, si nabad qab ah oo wanaagsan inoogu soo dhameeyey xajkii sanadkan. Diyaargarowgiisuna uu inoo soo bilowday sida muddada aadka u gaaban bisha gudaheeda aynu ku bilownay diyaargarowga. Muddadaas bisha ah shirkadaha ka shaqeeya xajku waxay bixiyeen dhammaan waxyaabihii loo baahnaa, sida heshiisyadii guryaha, isgaarsiinta sida gawaarida, degaanka iyo nolosha. Waxaa intaasoo kale inoo dheeraa ka shaqayntii aynu ka shaqaynay muddada kooban maxaa ku saabsanayd fiisooyinka, si xujayda dhammaantood loogu keeno diyaarado waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada barakaysan, si ay u gutaan xajka. Waxaa inoo suurtagalay muddadaas kooban in xujayda qaarkood laga soo dejiyo ama ay baabuuro lagu geeyo Madiina si ay maaragtay usoo booqdaan magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara. Waxaa inoo suurtagalay rarid geyntii xujayda ee mashaacirta Mina lagu geeyey, kadibna Carafo looga guuray, Carafana haddana lagu soo celiyey Musdalifa, maalmo Mina lasii deganaa, kadibna xajkii uu sidaas inoogu soo gabagaboobay, Ilaahay mahadii, maalintii shalay ahayd. Xujaydu waxay dhammaantood si iyagoo nabadqaba kusoo noqdeen intoodii badnayd amaba dhammaan degaankoodii iyo halkii ay deganaayeen guryaha magaalada Maka. Waxaa Ilaahay loogu mahadinayaa oo sanadkan xajka sanadkan inoo suurto galay in ay dhammaan xujayda Soomaaliyeed oo taqriiban la dhihi karo 90% waxay degan yihiin ama 90 ka badan, 92, 95 waxay degan yihiin meel xaramka u jirta 1 kilomitr ama kilomitr iyo badh. Waa horumar aada iyo aada u wanaagsan oo maxaa dadaaladii faraha badnaa ee shirkadaha iyo xukuumadda oo iska kaashanaya la galay ka dhashay. Dhammaan waxay u suurtagelaysay iyaga oo aan u baahnayn inay gaari qaataan inay tagaan masjidka xaramka kuna soo tukadaan. Madiina ayaa qaarkood ay sidaan sheegay tageen oo si ay usoo booqdaan, qaarna waaba kasoo bilaabeen oo xaggay shaqada kasoo bilaabeen. Kuwo badanna waxaynu u daadgurayn doonaa muddooyinka maalmahan labada ee soo socda. Xajku sanadkan geeridu waa ilaa iyo hadda waa laba qof. Marka la eego sanadkii hore oo xujayadii inaga dhimatay ay ahaayeen 12 ilaa 14 qof, xajka ilaa iyo hadda oo uu gabagaba yahay oo dhammaaday xujayada inaga dhimatay waa laba qof. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inay u naxariisto. Waxay ku dhinteen goob barakaysan, waxayna dhinteen mawsim barakaysan. Labada xaaji mid wuxuu ku dhintay habeenkii tarwiyada ama loo guurayey Musdalifa ayuu ku dhintay, Mina loo guurayay ayuu ku dhintay, tarwiyaduu dhintay xaajigaas, Allah u naxariisto. Xaaji kalena wuxuu ku geeriyooday Carafa. Marka xujayada guud ahaan in aan ilaa iyo hadda hayno xaalatul wafaadka waa labadaa qof. Guud ahaan waxaan inoo sahlanaa oo si fiican looga shaqeeyey sanadkan sidoo kale, inkasta oo ay dhici karto 10,000 oo qof oo hal meela laga rarayo, waad garan kartaa caqabaad waa iska jiraan, laakiin raridda iyo dejintu waxay ahayd ilaa iyo xad aad iyo aad ayay u wanaagsanayd. Baabuurta la isticmaalayay baabuur waxay ahaayeen cusub oo 2015-ka ilaa 2018-ka udhexeeya, basas aan tayadooda ka jeegaraynay ama shirkaduhu ay iska soo jeegareeyeen ayay ahayd. Wada shaqayntu aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa shirkadaha ka shaqeeyey iyo sidii wasaaradda iyagu ay wada shaqeeyeen. Xujayda in la celiyo ayaa hadda bilaabanaysa. Falaydadii koowaad waxaan jeclahay labadan maalmood gudahood inay ay ku bilaaban doonaan hadduu Ilaahay idmo wix ka dambeeya, oo xujay badan ay dalkii dibadooda dalkii dib ugu noqon doonaan, annaguna aan kala shaqayn doono iyo shirkaduhu in ay si wanaagsan oo sida ay ku yimaadeena muddada bisha gudaheeda in la keeno xujay iyo inay wadankii ku gutaan acmaashoodii in si dhaqsaa loogu celiyo. Waa arrin aada iyo aad loo soo dhaweeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaan iyo mahad aan uga celinayo inuu shirkadaha iyo cid walba oo fududaysay. Waxaanan halkan inaan ilooba aysan ahayn oo iyaga kaalin mugle ka qaatay walaalaha Sacuudiga, dowladda Sacuudiga oo si aada iyo aada u wanaagsan iyaduna noola shaqaysay, safaaradda Sacuudiga ee Nairobi iyo safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti oo iyaguna culays ku shaqeeyey, gaar ahaan maalmaha aanu fiisada soo qaadanaynay ku shaqaynayay culays aada iyo aada u tiro badan, habeenkii mararka qaarkood shaqaynayay oo aan ka codsanay inay habeenadii noo shaqeeyaan, ilaa kowda saqda dhexe shaqaynayay oo fiisooyinka noo soo saaray. Haddii aysan waxaas oo isgarab istaag iyo iscaawina aysan dhici lahayn, waxaan is leeyahay inooma suurtagaleen inaan xajka uu sidan inoogu dhammaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in uu xajka soo socda si nabadqaba oo badqaba inuu u geeyo. Bicthadu iyo wasaaradda xajkuna, maxaa la yidhahdaa, way iska kaashan doonaan waxyaabaha mulaaxadaadka iyo maaragtay u baahan in dib loo fariisiiyo mar kale. Waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, maxaa la yidhaahdaa, in ay jiraan maalmahan waxyaabo badan oo miidiyaha laisla dhex wareegayo oo maaragtay cabasho ah. Waxaan rabay inaan u sheego in hawsha la qabtay ay aada iyo aada u wanaagsanayd. Waa dhici kartaa inaan waxyaabo loo baahnaa in la qabto ay si uu nooga iska sidii loo baahnaa aysan ku imaan, laakiin hawsha la qabtay waxaa ogaa ciddii ka shaqaynaysay iyo bicthadii iyo mas-uuliyiintii wasaaradda halkan joogay. Waxay ahayd hawl maaragtay muddada iyo xilliga lagu qabtay marka la eego aada iyo aada u wanaagsan oo in laga mahadnaqo ama mahad laga celiyo mudan. Cidda qabta wax tabasho ah amaba rabta inay wax un ka hagaajiso oo niyad sami ay ka tahay, waxaa habboon ama wanaagsan in ay u yimaadaan makaatibta wasaaradda, mas-uuliyiinta wasaaradda oo maaragtay agaasimihii baa jooga, ilaa afar shan agaasime oo wasaaraddaha jooga, bictho xooglaa joogta, ay ka kaashadaan, u yimaadaan, usoo gudbiyaan wixii cabasho ah, kadibna laga wada shaqeeyo sidii loo xallin lahaa inta la marin lahaa maaragtay shacabka iyo social mediaha loo gudbin lahaa. Waxyaabo badan oo walaalahaasi aysan ogeyn ayaanu xalinay oo si daily ah ama saacad walba loo xalinayay. Degaankaoo kale culays ayaa naga haystay aada iyo aada u tiro badan. Sababtuna waxay ahayd culayskaas wuxuu ka imaanayay Sacuudiga oo sanadkan xujay dheeraada ogolaaday inay yimaadaan. Mandiqada la haysta ama masaaxada Carafa ay leedahay ama masaaxada Mina ay leedahayna waxba iskama bedelaan, waa uun sideedii. Marka haddii number dheeraada lagu soo daro oo loogu talagalo masaaxo inuu isagu qofka la keeno dadka, waxba innaga inooguma kordhayso. Innagana sanadkan liawal mara ama markii koowaad Xujaydii ugu tirada badnayd ee inta la xasuusta ayaa inoo timid oo 9300 oo xaaji oo aanu koota u lahayn iyo number kale oo tiro badan oo xujay ama gudaha kasoo xajiday ah. Inkasta oo xujaydaasi ay culays ku yihiin xujayda xaaj bannaanka ka imaanaysa runtii, oon rabnana inaan maalin bilaha soo socda iyo sanadaha soo socda wasaaraddu ay ka samayn doonto qorshayaal lagaga hortegi doono waxyaabaha noocaas oo kale ama lagu xallin doono. Culays ayay ku yihiin. Waxaa kaloo jira xujay badanoo si kale fiisooyinka u hela ama mujaamalaad amaba uun si maaragtay safaaradaha ay soo si uun uga soo qaata. Marka la eego, waxaa la dhihi karaa xujayada sanadkan inoo timid waa 10,000 oo xaaji oo ku dhow yihiin. Masaaxada la haystana waa masaaxo aada iyo aada u xadidan. Culayskaas marka waxaa ka imaanaya mararka qaarkood xilliyada mashaacirta dhowrka maalmeed la joogo culaysyaa ka imaanaya. Siyaabaha aynu ku xallin karnana waxaa weeyaan in layska kaashado, laysgarab istaago, layscaawiyo dadka oo dhammaan shirkadaha iyo bicthadu iyo cid walba oo rabta inay wax qabatana ay maaragtay halkaa ka gudbiso. Channelka iyo qanawaadka aan maraynana uu noqdo hal mid ah, iyadoo aan cidna cid kale ku xadgudbin. Waxaan maaragtay suuqu waa suuq ganacsi oo shirkaduhu ay ka ganacsanayaan, sax, laakiin waa suuq cibaada haddana, oo dee waxa laga shaqaynaya waa cibaada, waa rukni min arkaan alislaam. Qofku waa inuu niyadiisa hagaajiyo, sida loo gudbinayana ay noqoto si ka wanaagsan maaragta sida ay ku habboon tahay, oo ah waddankan aynu hadda joogno waddan mawaadiicdaas oo kale ama arrimahaas in la wuxuu loo sameeyey bictada inay tahay albaabka ama bridgeka ama buundada isku xiraysa wasaaradda arrimaha xajka ee Sacuudiga iyo xujayda Soomaaliyeed. Marka waxay rabaan in qaab saxa, sida ay had iyo jeer naga codsadaan ama dhacdooyinka marka qaarkood markay gaaraan ay na weydiisanayaan, inay loo maro qaab saxa albaabka laga soo gelaya ay noqoto bictada, bictaduna ay shirkadaheeda u gudbiso, shirkaduhuna xujaydii ay ku implement gareeyaan ama ay u gudbiyaan. Laakiin hadday noqoto nin walba inuu halkiisa wuxuu rabo ka sheego, sida messagekiisa uu sidaa u gudbiyo, waddankan aynu martida u nahayna waxay ku tahay dhaleecayn. Innagiina wax badan oo inoo saxmi lahaa baa laga yaabaa inaynan inoo saxmin, ay iska noqoto si caadifad iyo laablakaca inaynu wax xalinayno. Wasaaraddu halkan waxay u joogtaa iyo xukuumaddu inay maaragta idin kala shaqayso ama ay kala shaqayso qof walba oo Soomaali ah oo noo soo gudbinaya cabasho. Qorshayaal baa noo bilowday, si fiican bay noogu socdaan. Waxaan rajaynaynaa sanadba sanadka ka dambeeya inuu kasii wanaagsanaado, qorshayaasha inoo degan aynu fulino. Wasaaradda iyo maaragtay saraakiisheeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo xukuumadda guud ahaan oo ugu sarreeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ka leeyihiin maaragtay istaraatiijiyad lagu salka loogu dhigayo, loo habeynayo, la qiim iyo tabashooyinka shacabka iyo xujayda wax lagaga qabanayo. Waxyaabahaas oo dhan waa noo qorshe, laakiin waxaynu u baahannahay markaynu martinahay oon halkan joogno inaynu uruursanaano si ka qurux badan sida aynu hadda wax u gudbino, inaynu u gudbino, inaynu marno qaabka dowladnimada iyo systemka bictada, systemka bictaduna ay shirkadaha iyo isku xirto wasaaradda Sacuudiga ee xajka, si ka aynu wax inoogu hagaagaan. Marka arrintaas waxaan ka dhihi lahaa in waxyaabahan lala wareejiyo faraha badan si xigmadaysan oo cidna cidda kale damage iyo dhaawac aysan u geysan, ama ha noqoto shirkado ganacsi ama ha noqdaan dowladdii aynu martida u ahayn, in loo gudbiyo, innaguna aynu waxayna sidaas iyo weyigaas ku xalisano ayaa wasaaraddu ay aragtaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waxay qorshaha xukuumadda iyo wasaaraddu wuxuu yahay hagaajinta iyo daryeelidda xaajiga Soomaaliyeed. Shicaarka ama aynu ku shaqaynayno iyo qorshaha aynu ku shaqaynayno qorshahaas oo xaajiga Soomaaliyeed in noloshiisa iyo sida uu ku xajinayo wax iska bedelaan. Waad ogtihiin hadda cidda xajinaysa waa ka warqabtaa, isbeddel ayaa jira. Isbeddelkaasuna waa, maxaan ku idhaahdaa, horu shirkaduhu guud ahaan ay sameeyeen, daryeel iyo qaabka lagu keenay iyo qaabka ay ku noqonayaan iyo waxyaabo badan oo horumaraa jira. Horumarkaasuu sii labalaxaadsan doonaa oo uu jiri doonaa sanadaha soo socda. Qorshayaal iyo ajandayaal baan ka leenahay, kaasaanu ku shaqayn doonaa Ilaahay idankiis. Taasaa noo asal ah. Waxaan anagu kor u qaadayno waa xaajiga. Cid walbana waa inay raaxat alxaaj iyo danayntiisa inay ka wada shaqayso.
Waxyaabaha mulaaxadaadka ah ama sanadkan caqabaadkeenna waa aan waajahnay, waxaanu joognaa inaan wax ka baranno, cashir ka qaadano, kadibna aan maaragta isku dayno inaan fulino, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxyaabahaas si aynan usoo noqonin xajka soo socda, Ilahay idinkiis. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Xajku waa inoo gabagaba, waa inoo dhammaaday. Ilaahay ayaa ku mahadsan, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cid walba oo nagala qayb qaadatay. Waxaan mar labaad umahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiintii, shirikaadkii, shakhsiyaadkii suurtogeliyey, safaaradaheena Nairobi ku yaala Sacuudiga, qunsuliyaddeena Jidda, daaqamka ama mas-uuliyiinta bictada, mas-uuliyiinta shirikaadka. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha u baahan inaynu dib habeen ku sameyno o dhan inaan iska kaashano, inay wada shaqayntu xoogeysato, in marba marka ka dambeeya aynu dowladnimada iyo iskaashigu aynu xoog awoodda saarno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Saacad wasiir, arrintii taabatay ahayd dadkii wax duubay iyo midiyaha geliyey ee yidhi xashiish bay joogaan, arrintan waxaad leedahay waxba kama jiraan, waa wax kasta caadi u dhaceen.
Xajku marka laga shaqaynayo wax sahlan maaha, welibana markuu tiro intaa la ego xujeeya aada u shaqaynayso oo adeegayso, wax sahlan ma aha. Waxyaabaha lasoo xajka marka laga shaqaynayo lala kulmana aad bay u badan yihiin, culaysyo badanna waa iska jiri karaan, laakiin waxaanu haynaa anagu cabashooyin ama tabashooyin aan qaarkood u hayno maaragtay justification ama maaragtay wax lagu aan sanadka dambe wax kaga qaban karno, oo ay ka mid tahay masaaxada aynu haysanay iyo xujayda in ay maaragtay aada iyo aad ay u kala badnaayeen, oo xujaydu ay badnayd, masaaxaduna aada noogu yar tahay. Waan kala hadlay arrintaas wasiirka xajka ee Sacuudiga, waxaan kala hadalnay bictada, waxaan kala hadalnay mu'asasada Carabta ee qaabilsan dejinta iyo sakanka, si cabasho rasmi aan uga gudbinay. Waxaan u gudbinay maaragta waxyaabaha noocaas oo kale inay sare u qaadaan. Waxyaabaha ku saabsan nadaafadda iyo hagaajinta waxaa mas-uul ka ah mutawafka carabka ah ee meesha jooga, ee wasaaradda Sacuudiguna ay u igmatay, qorshihiisuna inuu isagu qaado ayay tahay qashinka. Waanu ka cabasho nooca waan ka gudbinay, haddana waxaanu wadnaa qoraallo rasmi aan u gudbin doono maktabka qaabilsan. Shirkado gooniyaho qashinka iyagu, shirkadaha Soomaaliyeed inay qashinka qaadaan iyagu awoodu ma leh, sharciguna sidaa ma aha. Cidda samaynaysana waa inay ogaataa in qof ajnabiya oo meeshan ka shaqaynaya uusan awoodu lahayn qashinka inuu qaado. Waxaa jirta maktab iyo xafiis la yidhaahdo maktab almutawif oo xujay walba mas-uulka ah. Marka halkaa la geeyo ninkaasaa lagala xaalayaa ama lagala xisaabtamayaa wax walba oo khaladaad oo dhacay.
Waxaa halkaasi aan kusoo gabagabaynay xubinta arrimaha xajka. Intaan xubintan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waa Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus oo idin leh nabadgelyo.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.